Cali Guudlaawe jiro joog, Cali Guudlaawe jiro joog, Cali Guudlaawe.
Munaasabadan oo ka dhacday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ahayd munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka degmadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ee isla degmadan, waxaana si buuxda loogu taageerayey madaxda la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shalay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ay ku soo baxeen. Waxaana sidoo kale lagu taageerayey guud ahaan dhismaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo baarlamaanka iyo guddoonka iyaguna ay ka mid yihiin. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, bahda waxbarashada iyo haweenka ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhammaantood ay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan maamulka cusub ee loo dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Anya wiilkayga waxaan u joognaa halkan in la soo dhaweeyo madaxweynaha la doortay, anigoo Safiya Cumar Sheekha.
Guudlaawe waa gacalooyihiin, guuleeya ku gaargaaro, guuleehey hey, waa gaartay geedkii la raabe, ha ku gaargaaro guuleehey.
Xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ururka dhallinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ee degmada oo hadlay waxa ay sheegeen inay si buuxda u soo dhoweynayaan madaxda la doortay ee Hirshabeelle, waxaana soo dhoweyn kadib ay ugu baaqeen in wax laga qabto baahiyaha ka jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada bulshada iyo wax ka qabashada dagaal beeleedyo ku soo noqnoqday deegaano hoos yimaada degmadan ee Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta shirkan oon iskugu nimid waxaan ku soo dhaweeyo haynaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oon iskugu nimid reer Cadala haddaan nahay rag iyo haween, arday, culamaa udiin, guddoomiyahayna iyo ciidankayna. Waxaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno walaalkayna Cali Guudlaawe Xuseen. Ha jira ha joogo, kiina anfaca Allaha ka dhigo, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, Allahna nagu anfaco.
Waxaan halkan hambalyo farxad leh uga diraa madaxweynaha cusub ee stateka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, dhammaan heer Hirshabeelle oo dhanna tahniyadan wax la wadaagaa insha Allah. Midda kaleeto, waxaan halkan hambalyo uga diraa heer Cadale oo maanta si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Dhammaan heer Cadalahan kaleetood oo kasoo qayb galo abaabuleen in maanta lasoo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Hambalyo ayaan leenahay madaxweyne, dhammaan heer Cadalena hambalyo ayaan leenahay insha Allah. Ilaahay inaan ugu guulayaan leenahay maamulka state.
Madaxweynaha gobolka Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Dabageed iyo guddiga gobolka iyo xildhibaanada dhammaantood inaan hanka hambalyo uga soo jeedinno, u soo ducoyno, farxadda nala wadaaga, la wadaagno farxadda, ayakunay nala wadaagaan. Ujeeddadaynu horta saas waa shacbigan wuxuu isugu yimid meesha. Waxaan rabnaa in si degdega wax looga qabto arrintaas, si degdega in wax looga qabto, sidii loo leeyahay maamul, sida loo leeyahay culamaaudiin, sida loo leeyahay duubabka, sidii culamaaudiinka loo leeyahay, sida waxgaradka loo leeyahay. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay degmada Cadale in si degdega wax looga qabtaan rabnaa.
Ay ujeeddadeedu tahay soo dhoweynta dowladda cusub ee Hirshabeelle. Waxaan leenahay dowladda cusub ee Hirshabeelle ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe, mudane madaxweyne soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Hagar Dabageed. Waxaan leenahay adiguna sidoo kale soo dhowow. Waxaan kaloon ku soo dhowaynaynaa baarlamaanka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Muuse Maxamed Axmed oo halkan ka hadlay waxa uu sheegay in munaasabadan ay tahay soo dhoweyn loo sameynayo madaxda la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Abaabulkeedu wuxuu ahaa inay yidhaahdo intii dadka hore ay sheegeen inay tahay macnaheeda laga soo bilaabo dhismihii baarlamaanka Hirshabeelle ilaa madaxtooyada dowladdan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan filayaa Waxaan filayaa martideenna iyo annagaba inaan fahamsannahay xafladdu inay sidaa tahay. Reer Cadalow, aadaan idinkaga mahad celinaa isoo baxan. Waxaad taageerteen dowladdiinni. Maalmahan isu imaanaynay sida xaaladeeda maanta sideed kala duwananteeda dowladdiina gaarsiisaa darajadeedu kor kacda, wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan filayaa gacnaha aan isqabsanay ballankeennu ay gacmaha isqabsanno, dowladdeedna aan gacmaha qabsanno, insha Allah.
Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana degmo ka mid a degmooyinka muhiimka ah ee markaasi ee hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Cadale.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.